Açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemlidir. İklim ve hava şartları el verirse sondaj operasyonunu 6 ila 9 ay arasında tamamlamayı öngörüyoruz. Arzumuz uzun yıllar iç istikrarsızlıkla ve kıtlıkla boğuşan kardeş Somali halkına bekledikleri müjdeli haberi
Alxamdulilah, qof kasta oo Soomaali ahna waa in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xamdiyo. Soomaali guul ayaa u soo hoyatay, waa sida uu qeexayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maanta shir jaraa'id uu qabtana ku sheegay in batroolka Soomaaliya la soo saari doono inta u dhexaysa 6 bilood ilaa iyo 9 bilood, taasi oo macnaheedu yahay in sanadka 2027-ka horaantiisa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada dunida ee batroolka soo saara. Guul Soomaali, Soomaali hamidoodu, Soomaali ha israacdo. Shaki kuma jiro, su'aalna kama taagna guushan Soomaali u soo hoyatay in ay jiraan dad wakhti ku bixiyey, habeena badan u soo jeeday. Haddaba kaasi waa kuma? Waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Man dalaba calaa sahra layaali." Guul badan gaarideeda waxay rabtaa nafar badan iyo dhibaato badan in loo baro si midhaha guusha loo gurto. Haddaba Soomaali oo idil waa in ay u hambalyayaan guushaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo intii uu ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ahaa uuna maalina mashquulinin maskaxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waxa aan halkan fariin toos ah aan ugu dirayaa mucaaradka Soomaaliya oo aan leeyahay: wakhtigiina waa uu dhammaaday, rajadiinina waa ay dhammaatay. Waa in aad garab istaagtaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina aad u hambalyaysaan guusha ay gaartay ummadda Soomaaliyeed ee ah batroolka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga iyo weliba guusha laga gaaray ururka argagixisada ah.